Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 3da bisha labaad, sanadka 2022-ka. Muuqaalkan waxaynu dhammaantiisba aan ku eegi doonaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska dalka Maraykanka oo howlgal xalay ay ka fuliyeen xadka Syria iyo Turkiga oo ay ku bartilmaameysanayeen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda ISIS, oo markii ay weerareen kadib isqarxiya, halkaasina isku dilay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka iyo Aqalka Cad ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii weerarkaasi uu u dhacay, sidoo kale iyadoo dad shacabana ay halkaasi ku geeriyoodeen oo caruur iyo haween ay ku jiraan. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan warbixintaasi dhammaanteedba aan idila wadaago. Soo dhowaada. In howlgalkan oo ahaa howlgal aad u ballaaran, islamarkaana sirdoonka Maraykanka in muddaha qorsheynayeen, ayaa waxaa la leeyahay Madaxweyne Joe Biden waxaa si rasmiga loogu wargeliyey horaantii bishii Desembar ee sanadkii dhammaaday. In muddaha ayuuna soo socday howlgalkan amaba sirdoonkan lagu bartilmaameysanayo hogaamiyahan sare ee ka tirsan kooxda ISIS, waxaana ka qayb qaatay ilaa iyo 24 ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Maraykanka, diyaaradaha helicopterska oo Black Hawk loo yaqaano. Waxaana howlgalkan uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Atmeh oo ku taala Syria, islamarkaana aan ka fogeyn xadka ay Syria iyo Turkiga ay wadaagaan. Howlgalkan guud ahaantiisba 2 saacadood ayuu socday, waxaana uu dhacay xalay 1dii habeennimo ama saqdii dhexe, iyadoo ciidamadan sida gaarka u tababaran markii ay gaareen guriga uu ku sugnaa hogaamiyahan sare oo ka tirsan kooxda ISIS oo magaciisa la yiraahdo Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qurayshi, loona yaqaano Xaaji Cabdallah, waxa ay ciidamadu ku wargeliyeen, iyadoo weliba luqadda Carabiga lagula hadlayay dadka ku sugan, inay isi soo dhiibaan. Waxaa wararku sheegayaan in laga soo badbaadiyey ilaa iyo dad shacab ah oo gaarayay ilaa iyo 10 oo caruur iyo haween ay ku jireen. Halkaasi ay isaga soo baxeen markii ay ciidamadu ku wargeliyeen, laakiin hogaamiyaha Alqaacida iyo weliba qoyskiisa iyo xubno kale oo isaga la shaqeynaya ayaa diiday inay issoo dhiibaan. Ciidamaduna waxay bilaabeen inay gudaha gurigaasi u galaan, iyadoo la leeyahay ku-xigeenkiisa iyo xaaskiisa, waa hogaamiyaha Alqaacida ku-xigeenkiisa iyo xaaskiisa, ayaa ciidamada risaas ku riday, ciidamaduna halkaasi ayay ku dileen. Guriga hogaamiyahan sare ee ISIS uu ku jiray waxa uu ka koobnaa saddex dabaq, waxaana la leeyahay dabaqa saddexaad ayuu isagu ka deganaa. Waxaa la leeyahay banaanka ma uusan usoo bixi jirin ilaa marka uu doonayo inuu qubaysto uu dabaqa sare meesha u sarreysa imaan jiro, uu ku qubaysan jiray, kadibna uu gudaha ku laaban jiray. Howlgalkan marka waxa ay ciidamadu leeyihiin markii ay dabaqa saddexaad ay ku dhowaadeen ayaa uu isqarxiyey hogaamiyihii Alqaacida Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qurayshi oo Xaaji Cabdallah loo yaqiinay. Waxaana laleeyahay halkaasi qoyskiisa ayaa kula sugnaa, caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya inta qof ee weerarkan ku geeriyootay. Wararka qaar waxay leeyihiin ilaa iyo 13 qof ayaa ku geeriyootay oo lix caruura iyo afar haweene ay ku jiraan, iyadoo sidoo kalena la leeyahay dhimashadu intaasi waa ay ka yartaa, laakiin inta la xaqiijiyey ilaa hadda waa 13 qofood. Waxaa leeyahay 45 daqiiqa markii howlgalku uu socday oo risaastu ay bilaabatay, gebi ahaanba dabaqa sare oo ku sugnaa hogaamiyahan ISIS ayuu isku qarxiyey, halkaasina uu ku geeriyooday isaga iyo weliba qoyskiisa. Waxaana Madaxweyne Joe Biden uu ku eedeeyey in dad aan waxba galabsan oo caruur iyo haweena uu gabaad ka dhigtay, islamarkaana uu halkaasi isku qarxiyey, iyadoo sidoo kalena ciidamadu la sheegay in markii burburkaasi uu dabaqa sare ka dhacay oo isku qarxiyey la arkayey in sidoo kalena burbur uu qeybta sare ee guriga, sida idiin muuqataba, uu soo gaaray. Guriga gudihiisa ayaa sidoo kale lagu arkayay dhiig iyo qaar ka mid a waxyaabihii gurigaasi yiilay oo halkaasi ku firirsan oo burburka halkaasi uu ka muuqanayay. Waxaana ciidamadu ay leeyihiin sidoo kale hal diyaarad oo diyaaradihii Maraykanka helicopters ka mid ah ayaa halkaasi ku burburtay, waxaana sababta ay u burburtay ay ku sheegeen cillad dhanka farsamada ah markay diyaaradahaasi ay soo degteen, islamarkaana ciidamadu ay kasoo degeen kadib xilliga ay ka cirabtay in cillad farsamo ay ku timid, islamarkaana sida uu ku burburay. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu shir jaraa'id uu maanta qabtay uu ku xaqiijiyey in ay dileen mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda.
ISIS, islamarkaana hadda caalamka uu ka baxay mid ka mid a kooxihii argagaxa ku hayay. Madaxweyne Joe Biden, ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo weliba xubnaha sarsare ee ammaankiisa qaranka kala taliya xalay waxay sidoo kale howlgalka ay kala socdeen markii uu dhacaya 1dii habeennimo ee xalay qolka sida gaarka ah ee igula socdaan marka howlgaladan xasaasi oo kale ay dhacayaan oo situation roomka la yiraahdo. Madaxweynahana kuma cusbo in uu qolkaasi uu xaalad sidaasi oo kaleha kala socdo. Waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Barack Obama markii sanadkii 2011-ka la dilayay Usama bin Laden bishii May 2deedii oo lagu dilay Abbottabad ee dalka Bakistan, iyadoo sidoo kalena hogaamiyihii kale ee ISIS Abubakar al Baqdaadi uu isaguna isqarxiyey markii 2019-ka ciidamada Maraykanka halkii uu ku dhuumaaleysanayay ay ugu tageen. Howlgalkan waxau ahaa howlgalkii ugu horreeyey oo ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee commandosta Maraykanka ay fuliyaan ilaa iyo sanadkii 2019-ka markii la dilay Abubakar al Baqdaadi oo isaguna hogaamiyaasha sare ka mid ahaa ee kooxda ISIS. Sanadkii 2020-ka bishii Maaj ayaa Maraykanku 10 milyan oo dollar uu duldhigay ninkan hadda hogaamiyaha ISIS ahaa, Abu Ibraahim Alhaashimi Al Qurayshi oo Xaaji Cabdallah loo yaqiinay. Ninkan ayaa horey ciidamada Maraykanku ay gacanta ay ugu dhigeen sanadkii 2008-da. Marka dambena ciidamada Ciraaq ayaa lagu wareejiyey, inkastoo markii dambe la sii daayey, laakiin waxaan la ogeyn halka uu ku dhashay, ilaa iyo hadda lama oga. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu u sheegay kooxaha argagixisada in meel kasta oo ay joogaan ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana ay bartilmaameedsan doonaan. Waxaana uu xaqiijiyey in howlgalkan uu ahaa mid lagu guuleystay, islamarkaana lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda ISIS, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Joe Biden shirkiisa jaraa'id maanta uu xaqiijiyey in hadda mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda ISIS oo ammaanka caalamka khatarta ku hayay hadda uu meesha ka baxay. Marka howlgalkan oo wasaaradda gaashaandhigga iyo aqalka cadba ay si weyn maanta ay uga hadleen kadib markii xalay goor dambe uu dhacay, ayaa waxaa hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan tirada rasmiga ah ee dadka halkaasi ku geeriyooday, iyadoo markii uu isqarxinaya hogaamiyahan sare oo ka tirsan kooxda ISIS la leeyahay qoyskiisa ayaa halkaasi ku jiray. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira caruur lixa ilaa iyo afar haweena, sida hadda wararku ay sheegayaan, oo halkaasi ku geeriyooday oo loo malaynayo in qoyska hogaamiyahan sare ee ISIS ay ahaayeen. Marka warkan ayaa Maraykanku uu si rasmiya aroortii hore ee saaka uu warbaahinta amaba caalamka u xaqiijiyey, iyadoo uu sheegay in Maraykanku keligii howlgalkan uu fuliyay, aysan jirin wadamo kale oo gacan ka siiyey markii howlgalkan ay fulinayeen. Marka waa hogaamiyihii saddexaad ee ugu weyn Alqaacida iyo ISIS oo Maraykanku ay dilaan. Sanadkii 2011-ka Usama bin Laden ayay dileen. Sanadkii 2019-kana sidoo kale Abubakar Albaqdaadi ayaa markii ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ay ku dhowaadeen oo isaguna isqarxiyey. Waxaana ugu dambeeyey in Abu Ibraahim Alhaashimi Alqurayshi oo Xaaji Cabdallah loo yaqiinay oo isaguna xalay isqarxiyey markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay gurigiisa ay ugu tageen, islamarkaana waxa uu diiday inuu isa soo dhiibo si maxkamad loo soo taago, maadaama la leeyahay waxa uu ka dambeeyey dilka kooxaha la yidhaahdo Yaziidiyiinta ee dalka Ciraaq dega iyo weliba Suuriya qayb ka mid a, islamarkaana dhibaatooyin fara badan uu u geystay. Laakiin waa uu diiday in gacanta dowladda Maraykanka uu soo galo, waxaana uu ka dorbiday inuu isdilo isaga iyo qoyskiisaba dabaqa saddexaad ee gurigan ay ciidamada Maraykanku ay si aada ay ugu dhowaadeen. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.